Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali. Wafdigaas oo dalka u yimi howlo shaqo oo ay labada wadan iska kaashan doonaan. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay wasiirka ayaa kusoo beegmaya dardargelinta xidhiidhka walaalnimo, iskaashi iyo derisnimo ee u dhexeeya jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Somaliland, kaasoo ay muddooyinkii u dambeeyey labada dalba xoojiyeen. Muddo bil gudaheed ahna ay Somaliland yimaadeen wafdigii labaad ee ka socda dalka Jabuuti, kuwaas oo u socday horumarinta iyo adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dhinac, sida lagu sheegay qoraal madaxtooyadu baahisay. Waxaana madaxweynaha kulankaas ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirada biyaha ee Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wafdiga, waxa uu yidhi:
Wasiir Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba daleed, laba dal oo jaar ah oo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga aba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii alla yidhaahdo. Ku soo dhowo baan ku leeyahay dalkaagii labaad.
Sidoo kale wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa ii mahada sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa waddan xuduudkun baana kala hayee, dad ummada uliyo diirkii ah yaa ku wada nool, oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduudayada han la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinac baan ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha dee loogu horreysinayaa oo haraad baa dadkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horeeyey ma jirto. Dee biyahan baaba madgaran, biyihii iyo wixii nool yaa dee madgaran aabbo u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa. Wareeggaa laysiiyena maadgaran waan ka faa'iidaysan inaan dhul badan arko, inaan sidii dee aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhulkii aan arko, iyaguna way arkeen dhulka iyaga. Sidaa daraaddeed waad mahadsantihiin.